Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laba nicmo dadka badi way ku kadsoomaan. Ma laga yaabaa inaan ka mid nahay dadkaas Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sheegay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalmina joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago xadiid aada u gaaban, aada u qiimo badan, aada u faa'iido badan. Walaal, xadiidkan raba maanta inaan kula wadaago waxaa wariyey Imaam Albukhaariy. Kitaabkiisa qiimaha badan oo la yidhaha Saxiix Albukhaari ayuu ku wariyey. Kitaab Araqaa'iq xadiidka ugu horeeyo waaye. Can Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixa walfaraaq. Ibnu Cabaas radia Allahu canhuma wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, nebiga markaa magaciisa maqashid ku salli, laba nicmo dadka badi way ku kadsoomaan. Macnaheeda waxaa waa dadka badi kama faa'iidaystaan. Markay ka tagto unbuu ka shallaayaa, markaas unbuu xasuustaa, uu leeyahay: Allah haddaan ka faa'iidaysan lahaa, Allah haddaan saa samay lahaa. Maantaa haysatahay labadaas nicmee, ka faa'iidayso. Nicmada koobaad, assaxa, caafimaad. Ilaahay subxaana wa taala caafimaad uu ku siiyey. Meeqa qofooda isbitaal ku jirto? Waa hadli kartaa, meeqa qofoodaan hadli karin? Waad socon kartaa, meeqa qofoodaan socon karin? Waxaad maqlaysaa, meeqa qofaa dhagool ah? Waxaad arkaysaa, meeqa qofaa indha la-aan ah oo wax arki karin? Cuntaa cunaysaa, meeqa qofaan cunto cuni karin? Waxaa rabtidaa sheegan kartaa, meeqa qofaan sheegi karin waxay rabaan? Allahu akbar. Nicmooyinkaas dhan weli ma xasuusatay? Ma ka faa'iidaysatay? Ilaahay ma ugu mahad celisay? Nicmat alislaam, Ilaahay subxaana wa tacaala muslimuu kaa dhigay. Meeqa qofood oo adigoo kale ah, ama kaa cilmi badan cilmiga maadiga haddaan ka hadalno, ama kaa lacag badan, xoolo badan leh, ama kaa qurxan, ama wax meelo badan laga yaabo adduunyo markii loo fiiriyo miisaanka adduunyada kaa sarreeyo, laakiin muslim ma aha. Adiga Ilaahay nicmuu ku siiyey, waa uu muslimkaaga dhigay, uu Ilaahay kugu doortay. Weli ma tiri: "Allahuma laka alxamd kamaa yanbagii lijalaali wajhika wacadiimi sultaanik"? Weli ma ugu mahad celisay nicmat alislaam? Wakafaa biha min nicma. Ma ugu mahad celisay? Alxamdu lilah ma tiri? Wuxuu Ilaahay ku amro wanaagga ma samaysay? Waxay xumaanta iyo diinta islaamkan uu Ilaahay kugu mana sheegtay ay kaa reebaysana ma ka reebtoonaatay? Nicmada labaad, alfiraaq. Firaaqadaa leedahay ama kanshadaa leedahay, faadiyaa tahay, shaqo badan kuma taalo. Dad badan waxaa jirto rabaan inay howl qabtaan aan qaban karin. Maxaa dhacay? Mashquul waaye, shaqo, caruur, family, boqol waxaa kor saaran, mashquul waaye. Adi waqtiyaa haysataa, Ilaahay waqtiguu ku siiyey. Waqtiga firaaqadan aad haysatid ma ka faa'iidaysataa? Ugu dambeyntii walaalayaal, xadiidkan aadka u gaaban, labadaa nicmo Nebi sal alla alay slam inoogu sheegay aan ka faa'iidaysano. Caafimaadku Ilaahayna siiyey aan ugu mahad celino, wanaagna aan ku samayno. Waqtigaan haysano aan ka faa'iidaysano. Intaa waddada saarantihiid, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim dheh. Nebiga sal Allahu alay wasalam ku salli, subxaana Allah dheh, alxamdu lilah dheh, laa ilaaha ila Allah dheh, Allahu akbar. Nebi Maxamed sal alla alay slam wuxuu yidhi: laba kelimo carabka ku fudud, miisaankana ku culus, Raxmaankana jecel yahay, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Rasul sal xadiid kale wuxuu ku yidhi: afar kelimo Ilaahay waatuu u jecel kaa rabtid ku bilaab: subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah, wallahu akbar. Idan waqtiga intaa haysatid carabkaaga madaala, carabka ku mashquuli, asiga ku mashquuli, been iyo hadal iyo waxyaalo maalaa yacni ha ku mashquulino, waqtiga ha ku dhuminin. Khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ka faa'iidayso, walaalaha kalene usii gudbi. Khayr Allah ku siiye, bakhiil ha noqonin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.